Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood dunida joogtaan iyo xilli kastood joogtaan iyo xaalad kastood ku jirtaanba, waan idinsoo salaamaya. Waxaan rabaa inaan halkani raaligelin siiyo shicibka Soomaaliyeed iyo xaal ka bixiyo beentii qaawanayd een bilaamarada ahayd een waxba loo soo xidhin ee dowladda Jabuuti dabadda la timiday ee ka soo saartay guddigii xaqiiqa raadinta ahayd ay ka soo saartay. Ayaan anigoo magacayga iyo magaca ummadda Soomaali, magaca ummadda reer Jabuuti ku hadlaayay, ayaan ka raaligelinayaa qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Beentaasi waxay ahayd been cad, wax laga xishooday ahayd, nabur bay nagu noqotay, dhaawac bay noqotay, waxaanaan ka gam'i kareen bay noqotay in qaranka Soomaaliyeed annagu beena ka sheegno amba aan cadow u soo raacno. Soomaaliya waxay ka dacwootay in ciidamo loo jabhado loo ururinayo oo dalkooda ku soo duulayaan, oo Kenya hubaynayso, oo logistic siinayso, oo Mandheero fadhiyaan. Dadka shicibka reer Mandheeraad baana sheegay oo markhaati u furay. Soomaaliya waxay ka dacwootay inay hawadeeda soo galayaan dowladda Kenya oo dadkii leynayaan oo shicibkii leynayaan, victimkii baana jooga. Dowladda Soomaaliya waxay baddii bay ku haysataa Kenya, dhulkii bay ku haysataa, hawadii bay ku haysataa, magaalooyinkii Soomaaliyeed bay rabtaa inay ciidan jabhada oo iyada daacad u ah ku qabsato. Shicibka Soomaaliyeed ee Mandheero degan baa sheegay inaa jabhad halkan lagu ururinayo, in ciidan lagu ururinayo, in hub la siinayo, in la rabo inay Beled Xaawo galaan. Iyagaa shicibkaa sheegay, countigaa sheegay, madaxda magaaladaa sheegay, golaha baarlamanka Kenya ayaa sheegay Soomaalida ku jirta. Wixii ummadaasi sheegtay baa beena miyaa la dhegaysan karaa? Been wixii ummadaasoo dhan ay arkaysay ee Soomaali oo dhan miidiyaheedu arkaya, Soomaalida dhammaanteed wada miidiya ee nin wala mobilka sito la arkayo, ma waxaasaa waa been la odhan karaya? Arrinkaasi meelka dhac weeye, sharaf dhac weeye, karaama ka dhac weeye, karaama dhac loo soo jeeda shicibka Jabuuti. Dowladdeedana waxaa ka mas-uula shicibkuna arrinkaa kulama socda mana ayidsana. Meel Soomaali lagu shirqoolanayo oo cadowga Soomaaliyeed saaxiib lagula noqonayana reer Jabuuti kama qayb ahaanayaan, kumana taageerayaan. Soomaali weyn baanu taageersannahay, qaranka Soomaaliyeed baa la taageersan yahay, midnimada Soomaaliyeed baan taageersannahay, horumarka Soomaaliyeed baan taageersannahay. Nin kastoo Soomaaliya shirqoolayana waan ka soo horjeednaa. Soomaali markaa waxaan ka codsanayaa, waxaa meeshaa ka dhacay, ceebta intaa leega dhacday, beenta intaa leeg ee dowladdii Jabuuti sheegtay, inaad naga cafisaan, waan idinka raali gelinaya, ood ka dhigtaan waxaan dhicinood naga masaxdaan oona buugga noogu qornaan. Waayo Soomaaliya abaalka ay nagu leedahay ma gudi karayno. Soomaaliya wax walba ay noo qabatay, dhaqaale ahaan bay noo ag joogsatay, military ahaan bay noo ag joogsatay, siyaasad ahaan bay noo gacan qabatay, si walba ay noo gacan qabatay. Infrastructureka Jabuuti bay dhistay, wayna maalgelisay, wax walba ay noo samaysay, ciidan bay noo dhistay, gaadhna way naga qabatay. Weliba inaan qaran noqonno ayay Soomaaliya ku dadaashay oy samaysay. Qarankaa Jabuuti ka dhisan Soomaaliya baa samaysay. Marka maanta inaan cadowgii Soomaaliya la soo safarno oon weliba nidhaahna gar bay leeyihiin, cadowgana gar leh, waa meel ka dhac. Waxaas waa devaluation, meel ka dhac bay nagu tahay. Waan ka xishoonaynaa waxaas. Qof damiir leh oo sharafi ku jirto waxa uu ka xishoonaya waxaas. Wax annaga lanoo qaadi karo amba ummadda Soomaaliyeed nagu farta noogu soo fiiqi karto ma aha. Beri baan ka nahay waxaas. Dowladda ha lagala xisaabtamo, shicibku kuma jiraan waxaas. African Intelligence jaraa'id la ka soo baxa Africa wuxuu sheegaya in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru Kenyatta ay ku heshiiyeen inaanu soo noqon Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dagaal ku qaadaan iyagoo isticmaalaya dabadhilifka imikaba jooga meesha Kenya, kuwa jooga iyo kuwan dabadhilifka iyagoo isticmaalaya inaanu soo noqon. Laakiin mid bay ilaaween: Kenyana ma dooranayso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Jabuutina ma dooranayso, shicibkiisaa dooranayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ilaahay raalli ah ka ahaadee, dhulkaa u baahan, calankaa u baahan, ciiddaa u baahan, dalkaa u baahan, dadkaa u baahan, shicibkaa u baahan, horumarkaa u baahan, nabaddaa u baahan, qarannimadaa u baahan, Soomaali baa u baahan. Niyadoodu fadhiyaa. Horena waanu sheegay, 4tuu sani ee uu joogay isagoo abaarna naguma dhicin, dagaalna naguma dhicin, barwaaquu dhulkii noqday. Afar dambe hadduu joogana inuu kor noo soo qaadayo, Soomaaliya cirkaa qabanaysaa rumaysanaha. Marka ninka ku fikiraya inuu u isticmaalo amba Soomaali kale uu soo isticmaalo sidii Farmaajo uga horkeeni lahayo, Farmaajo qalbigii ummadda Soomaaliyeed buu degayo, meel aad geynaysaan ma jirto. Nin kale.
Ninaad madaxweyne ka dhigtaan oo idinku ka adeegataan Soomaaliya, oo waxaad doontaan ka samaysataan, oo danahaad doontaan ka fulisaan, oo cirka idiin saxeexa oo dhulka idiin saxeexa, idin badii horeba loo saxeexay ayaad rabtaan. Taana hore ma dhacayso. Farmaajo Tigreega aabahood buu ka saaray waddanka. Ninkii halkaa madaxtooyada fadhiyey ee madaxweynaha ka ahaa ee Maxamed, ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh, warqadaha ka saxiixi jiray isagoo horta dadku arkayo, miidiyo arkayo, warqadaha u kala bedeli jiray ee wuxuu doono ka samayn jiray. Farmaajo allaad ku jiiday. Maalintuu madax noqo dal ka saaray. Tigreega oo dhan baana baaba'ay. Agoontii Tigreega oo dhan baa ooyeysa. Waxaa meel ka qaylinaya cabaadaya arkaysaan waa agoontii Tigreega uu ka tegey, waa agoontii uu ka tegey Gabre, uu kaga tegay dhulkeenna wey. Waxaan ooyeysa cabaadaysa arkaysaan, waxa lagu haysta waa agoontii Tigreega wey. Xabadii uu kaga dhiftay laadkii Xamar baa dalkii oo dhan looga saaray. Dowladdii Tigreega jiraysay eed ogeydeen ee 20-ka sano dalka xukumaysa, dharbaaxadii Farmaajaa galaafatay, dibna looma arag. Nin kastoo Farmaajo ka hor yimaadaan dharbaaxadiisa ku dhacaysa. Marka waxaan leenahay naga raalli ahaada, waayo Ilaahay markuu khashifayo beentii aan sheegtay dowladda Jabuuti, habeennimada ay beenta sheegayaan, habeennimadaasay soo weerareen ciidamadii jabhaddii ay sheegayeen ee lahayn jabhadi ma jirto. Habeennimadii ay soo weerareen oy dad ku laayeen oy qoys 14 ku dileen. Marka Soomaali waan idin salaamayaa meel kastood joogtaanba. Arrinkaa waan ka xunnahay. Wax shicibka Jabuuti uu shaqo ku leeyahayna maaha. Shicibka Jabuutina idin jecel yahay, idinkuna noolaada, sharaf baanu idin rajaynaynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato, idinkuna noolaada.